Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaliya aan jeclahay, waa nii salaamay, waa walaashiina Fartuun Happy Family. Maasha Allah, maanta abaay Fartuun aawi shareerki? Waa su-aal waa iweydiin doontiin, aawi shareerkii, laakiin waa niiga jawaabaa insha Allah hadduu Ilaahay karaal noqdo. Walaalahayga qaaliya ayaa tihiin, mar waliba inaa wax niila socodsiiye ama wixii igu soo kordho oo nii jawaabo aad iyo aad ayaa u jeclahay. Maasha Allah, kow awalan shareerka waa iska furay, waxaan iskaaga furay soo isha jugteeda oo ku dhacay soo jeedeen. Asbaabtaana inshareerka iskaaga furay, asxaabteeda qaaliya aan jeclahay. Jugtaan qof kale ma ii geenin, wiilkayga yariska ii geystay. Alxamdulilah, hadda waa ii fiican tahay. Hadda saan weegaa kasoo wareegatay weli maahe. Koo way darneed, zaa-id u darneed. Inshareerka waan ka xiran waayey, waa xanuunsaday. Inshareerka markaa xirto dhinaca dhana i xanuunay. Alxamdulilah, waxaa sheegay dembi, hadda waa fiicanahay, maasha Allah. Marka jaktara aastay, markaa aastay kadib adi just markii meeshii daawo xanuun baabi'iyo waxaasaa leesoo siiyey, laakiin waxaa lagu dhahay inshareerka waxaa dhahay markaa xirto xanuun zaa-idaa dareema. Xanuun ma iheeyaa dha, markaa iska fur waa caadi, laakiin markaa xirto xanuun zaa-idaa dareema. Markaasuu dhahay laf waaye inta soo ma ujeediin, inta waa lafuu dhahay. Inshareerka markaa xirtidna intuu kaa qabtaa, markuu kaa qabto ilaa meeshaan waxay ku xanuuneysana waa saas. Marka wuxuu dhahay iska dhig ilaa laba weeg ay kaaga fiicnaanayso. Hadda hal weegaasaan ku ahay, ilaa weega kale ay fiicnaanayso. Hadday kusii xanuunto adig waxaa sameynaysa adaa ogaa lagu dhahay. Marka aniga waxaan is dhahay maadaana dhig lagu dhahay oo weegaan ishaadoo banaanka aa wareegeysay, wejigaadoo furan aa magaalada gees ka gashay, toos iskaaga wada dhig. Inaa iska dhiga ayaa jeclaystay. Teeda kalena shareerka soo waajib ma ahan, waa sunno keliya. Alxamdulilah, saas ayadoo ay tahay haddana duruufo aaweed oo imaaday mise xanuun imaaday aan shareerka iskaaga dhignay. Walaalahayga qaali aan jeclahay, maasha Allah. Marka jugtaaneti gudaha ee jirtaa laf waaye, meesha lafta eh shareerka zaa-ida iyo xanuuntaa soo ma ujeedin, xanuun zaa-idaa dareemay, aaday ii xanuuneysaa. Marka waa iska dhigay shareerka. Waxaana is dhahay maalmahan dhan videoga waa niiga maqnaay, ma soo galin weegaan. Waxaa usoo geli waa waxay tahay xanuunka iyo jugta i gaaray iyo wejigayga furanna ma soo geli, waa soo geli waayey, dhinacan dhan wuu i xanuunay. Marka alxamdulilah, waxaa sheegay dembi, hadda waa fiicana. Walaalahayga qaaliga aan jeclahay, marka oo jugta igu dhacday iyo sibira iska qaaqaaday, insha Allah waa niila share gareynaa, waa nii tusayaa markay jugta koo igu dhacaysa iyo markii ku xigta iyo say u kala yihiin. Insha Allah waa nii soo dirayaa. Marka hadda alxamdulilah waaba fiicanahay. Waxaana go-aansaday inaan shareerka dhan iska wada dhigo oo saan aan ku baxo. Haddana video yar waxaan igu soo duubay magaalada u socday. Markaas is dhahay yaa maanta magaalada u socotaaye, asxaabtaada u sheegba inaa iska bedeshay oo wejiga aa iska furtay. Maantaasaa hee barta hee Fartuun waatana. Alxamdulilah, inta itaqaana itaqaano, in badan oo ciil ii qabto i aqoono oo YouTube-keyga ku jirtana waa jirtaa. Ha ii qabanina, iska kee cafiyo, okay? Insha Allah kheyr badan iyo caafimaad aan nii rajeynaya. Haddana waa kasii baxaya video yar. Waxa uu talagalay inaan nii sheegay keliya in aan ishareerka iska furay iyo waxa iskaaga furay isyaabahana hadda waa nii sheegay already. Maasha Allah, waxaa rajeynayaa in aad oo su-aalaha xagga hoose comment igu soo qortiin, wixii ra'yi iyo wixii tale, insha Allah.